Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hiramnade telefishanka Warteel Karlaad. Doorkan ka doorka ronsan ka dheeg maaladan ama ka guulu doonsan baa kumid ah odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba shirka qobadeena wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo weliba reedan heshiiyowka Soomaaliya, iyadoo markaasi baaqiyo ha ku saareen inay bulshada Soomaaliyeed iyo midooban difaacowka dalka.
Ma jiro nin Soomaaliya maanta ogol in Kenya ay wax ka qaadato, nin Soomaaliya ogol Etoobiya inay wax ka qaadato ma jirto. Sidaas darteed maanta laga bilaabo annaka haddaanu nahay dhaqanka, waxaan u taaganahay badbaadada dalka, waana badbaadinaynaa Ilaahay idinkiis.
Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed ee weliba iyo shirjiraad iyo ku qabadan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo weliba reedan heshiiyowka Soomaaliya iyo baaqan qadaraana bulshada Soomaaliyeed, iyadoona anka baaqi iniyo midooban difaacowka dalka, oo kalena sheegay iniyo garab surunyiin shacabka, sidoo kalena markaasi iyoon ogolaadana dowlad daris la iyo weliba kaleba iyo ka ogolaadana iniyo hahaweysato wadanyo.
Kenya ay wax ka qaadato, nin Soomaaliya ogol Etoobiya inay wax ka qaadato ma jirto. Sidaas darteed maanta laga bilaabo annaka haddaanu nahay dhaqanka, waxaan u taaganahay badbaadada dalka, waana badbaadinaynaa Ilaahay idinkiis.
Nin dalkiisii la qaatay dal ma helo. Dalkii Soomaaliyeed niman dhowr qofood ahoo siyaasiyiin ah olooshooda lagu cabiray. Qarannimo ma jirto, wadaniid ma jirto, muwaadin ma jiro, xaquuq ma jirto. Waddankiina adow baa ku soo duulay. Adowgiiya marka waxaa batay kan dibadda iyo kan gudaha, kii gudaha batay. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa jilaac badan intay iska dhaafto, annagoo garabkeedii ah, dalkeennii iyo diinteennii iyo qarannimadeennii waa lama taabtaan. Dowlad deris ah iyo mid naga fog mid aan ka aqbalaynana ma leh. Soomaaliya waa la yaqaanaa, dalkeeda iyadaa iskale, wayna dagaalami taqaanaa. Xaqiiqdii innaga laftigeedun qori baan qaadanaynaa. Dadkeennii Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya dadka ha ka tegin, dadka dalka iskale, dalka iyagaa leh. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dadka yaan la dayacin, dadka hala aruuriyo.
Maxaana soo dhigay maanta in nala soo haweysto oo dowladaha deriska ah ayna soo haweystaan biyaheenna iyo berrigeenna iyo ay soo haweystaan? Maxaa kalifay? Waxbaa kalifay. Wixii kalifeen waa khilaaf. Khilaafna sidiisaba Ilaahay waa noogu digay subxaanahu wa tacaala inaan laiskhilaafin. Khilaafka waxaa ummad waa baabi'iyaa. Maxaa la yidhaha, tabartii baa dhammaanayso, cadowgaagii ayaa marka kusoo damcaya. Waxaa hubaalah baryahan dambe in dowladaha deriska nala ah, siiba dowladda Etoobiya la yidhaahdo, damacay ka leedahay Soomaaliya shalay maanta ma soo bilaaban. Maantana waad arkaysiin in macnaha madaxda Etoobiya ay leeyihiin annagoo 100 malyan ah, dad 4 malyan, 5 malyan ah ama 10 malyan aan gaaraynin inay bad yeeshaan, annagana badla'aan aan noqonno suurtagal ma ahan. Damacaas maxaa keenay? Khilaafkeenni oo maxaa la yidhahdaa annaga isqabsanayno oo maxaa la yidhahdaa saas baana la yidhahdaa laanda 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 laanda. Dhulkan hadda la sheegaayo waxaa waaye farriq tasud waaye, macnaha kala qaybi si aad u xukunto. Dowladahan mathalan, hadda dowladahan leenahay oo dowladaha yaryar, maamul goboleedyada ah, waad arkaysaan maanta qaarkood say u dhaqmayaan. Raalli kama nihin, mana ka noqon doonno. Annaga haddii aan nahay odayaashii Soomaaliyeed, marka ugu horreyso annaga waxaan isfaraynaa, aan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiis inaan daa'imno, in quluubteennii waxaan carabka aan ka sheegayno qalbigeenna uu ku jiro oo nifaaq aan iska dayno. Walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay odayaashii Soomaaliyeed haddaan nahay in maxaa la yidhahdaa dhulkeenna taaka ka mid aan la qaadan karin, aan u dhimanayno oo dhiiggeenii qaaliga aan u bixinayno, Soomaali midnimadeenna aan u dhimanayno.
Soomaaliya dal Ilaahay ballaariyey, macdanna Ilaahay dhigay wey, cid walibana way u hanqaltaagaysaa. Odayaashii dalku waa idinka. Marnaba hadal iyo gorgortan kama gelayno midnimada waddanka. Soomaaliyana ha ogaato, baaqna ha u noqoto, dalka madaxweynea loo doortay, loo dhaariyey.
Taladiisana isagaa looga damaynaya.
Haddaan nahay salaadiintii ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kaamboori, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed diyaar baan u nahay difaaca qaranka, diyaar baan u nahay dadkayaga iyo dalkayaga inaan nabadeyntiisa iyo ka howlgalkiisa diyaar baan u nahay. Anigoo ka soo jeeda gobollada waqooyi, diyaar waxaan u ahay naf iyo maalba aan u bixinayaa difaaca dalka iyo qarannimada.
Waddankana in la difaaco, dhallinyaro, waayeel, cid kasta waajib ay ku tahay, waana u istaagaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waana difaacaynaa dhulkeenna insha Allahu tacaalaa. Cidna uma ogolaan doona haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u diyaargareysan yahay meeluu joogaba in uu u midoobo difaaca dalka, horumarinta iyo dowlad dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda. Sidaa awgeed, doorka dhaqanka Soomaaliyeed mid qarsoon ma aha. Min xilligii gumaysiga oo aan badda kaga saxeexnay gumaystayaashii Yurub, annaga oo aan dowlad ahayn, iyo maantoon qaran nahay, intaba waxaan diyaar u nahay in aanu naf, maal iyo maskax u hurno dalka, islana barbar taagno dowladda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar dhaqanka Soomaaliyeed u yihiin, iyagoo dadkoodii horkacaya, dowladdoodii barbar taagan, in ay difaacaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, cadowga soo hungureeyana ay hunguriga jaraan.
Waxa weeye ummad isku afa, isku dhaqana, isku diina, isku mabda'a, isku ayaynu dhan walba ayaynu ka nahay. Dad yacni maanta qaybsami kara ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, ama guda ha joogto ama debad ha joogtee, waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa waddanka in la difaaco, waddanka difaaciisa loo midoobo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama shaksi ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama maxaanku idhahaa qaran ha noqotee, waddanka difaaciisa in loo midoobo ayaan anigu ku baaqayaa meel kastaba, qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo.
Sidaa maanta aan midnimada u nahay inaan run ka sheegno, qofkii xitaa waxba inagala qaban waayo, annagu uga tegi mayno danta Soomaaliya, qofna uga tegi mayno. Annagu danta Soomaaliya diyaar baan u nahay, waa u dhimanaynaa, waa u dhiman jirnay, waa u taagannahay. Ilaa idankiina waxaanu dadka u sheegaynaa inaan Soomaaliya qaybsi aanan ogolayn, qaybsanayna ma qaybsanin, mana qaybsanaan doono.
Dhinihii kale, qarax ayaa weliba lala beegsaday goob dhalinyarada markaasi iyo sawiraan iyo isku qaadayeen oo ku dhiy magaalada Muqdisho. Lama qarax ayaa weliba lala beegsaday goob iyo dhalinyarada muuqaalihi weliba sawiriyo isku qaadayeen oo ka taala degmada Kaxda. Goobtun iyo weliba lala beegsaday lama qarax, welibana ka dhimiday tiro diiras ilaa iyo shan qof, iyadoona markaasi dhaawac isu diro siyeed. Gudoomiyaha degmada Kaxda oo warbaahinta la hadlaya weliba isu sheegay khasaarada ku dhalday qaraxan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yihiin saxaafadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta meesha ilaa galabta joogta ee ka qayb qaadanaysa badbaadada dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meeshaan maanta lagu waxyeeleeyey. Ma rabo inaan wax badan iniga warramo. Meeshaan waa meesha ujeedaan ee bannaan, wax guriga ku yaalla ma laha. Waa dalcadda degmada Kaxda la dhahaa, waa green, cagaar qurux badan ay leedahay. Haddaba 20-ka degmo dhalinyarada isaga timaadaa, bacdal casr isugu timaada, sawirray ku galaan, fiidiyo iskaga duubaan. Dhalinyarada TikTok iyo social media isticmaashay u badan yihiin. Ciidan ma aha, ciday dembi ka galeen male. Waa dhalinyaro abriye ah oon cidna dembi ka gelin oo Soomaaliyeed oo uun dalkoodaas meelaha quruxda badan ee cagaarka inay soo bandhigaan, ay ku baashaalaan isugu imaaday. Haddaba galabta abaaro 5-tii iyo xogaa ayaa qarax miino soo booday waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah, dhalinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday, haddana mid labaad isna ka qarxay. Haddaba khasaara waa jiraa. Waa alxamdulilah say dhalinyaradu joogaan meeshaan ugu yaraan 200, 300 oo dhalinyara isugu timaada galab kasta. Ha u daraadaan maalimaha Jimcada iyo Khamiiste. Samaanta maadaama galab Khamiis ahayd, waa dareemi kartaa Khamiista Jimcada aad ugu badan yihiin. Haddaba shantoo dhalinyaro, shan dhalinyaro Allah u naxariisto, oo dhalinyaro meesha isugu imaada ahayd waa dhinteen, Allah u naxariisto. Ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay. Gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas-uuliyiintooda gurmadaa loo fidiyey. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Se waxaa inii sheegaa dhalinyaro, ama saxaafad ha laga shaqeeyo, ama maamul ha la ahaado, ama dowlad ha la ahaado, ama abriye sawir uun iska gasho sida dhalinyarada ha ahaatee, Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan besa ka go'an, qof Soomaaliya inay farxadiisa xumeeyaan besa ka go'an, qof Soomaaliya inay baabiyaan. Nimankan way jabeen. Haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hala tuso, waxay dhalinyaradaas dembi ay galeen male. Haddaba waa cadow Soomaaliyeed.
Waa cadow ummadan 20kii sane leynayay, haddana dabargo' jooga. Ma garan kartaa miinooyin inay halkan dhigaan gudaha u gudbin jireen. Haddaba ciidamada amniga geesiyaalka markay meel ka maraan waayeen ay sameeyeen. Haddaba Allah ha u naxariisto. Intaasaan warkay kusoo koobaya. Saxaafaduna waa sugan tahay. Dhalinyarada Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed yay niyad jabin, nimankan way jabeen. Inay muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo abriye ah waa wax aad looga naxo.
Dhinii kale, madallo bandhiga dalxiiska Soomaaliyeed ayaa weliba laga qawaday magaalada Muqdisho.
Loo xoojin lahaa waaxyaha dalxiiska dalka. Halkudhigga sanadka 2024 ayaa loo qaatay dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya.
Madalle bandhiga dalxiiska Soomaaliyeed ayaa weliba laga qawaday magaalada Muqdisho. Madallan oo hayti tolaaka bandhigaya quruxda dalka usuleeye iyo weliba bilicda dalkeen iyo weliba ku qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo weliba mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Korintii gudoomiyaha goobo dalxiiska Sahra Saleebaan yaarlaada media ku warantii halku dhiga sanadkan iyo weliba wali isu unku dhikanye bandhigan iyo markaasi geeka qabadahayaan.
Wallaahi halku dhiga geekuuna anfadahayna intii dalxiisku sanagado bareedan habeeyowka ama suurad hanagowka dalxiiska dalka. Intii dee dadka dalxiiska iyo inin aragna haldhino yan aragna intii suurada qofka Soomaali markiisu meel kale uu saado uu wala ku warsado kora oo suurada dalxiiska dalka uu leeyahay iyo walyaabo iyo goonigan leeyahay oo dadka kale kugu duubnin intii oo dadka in sheegan suuradaasna iyo dalka ka duubnin intii dadkan adaayaan dartiyo yaa halka dhigaasan adeegsanay. Saasaata yaa jaro doonta halku dhig kale oo la fado intii barnaamij kale lah ka bandhigo bilaa diina dadkan iyo meediyaha ku aragi doonaan.
Iyadona sidoo kale iyo madalluun ku hadaleen mas'uuliyiin ku shal dareere dowladda federaalka Soomaaliya oo iska jara agaasimeel iyo wasiire.
Internationalka ah maalinba maalin way sii kordhayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay Soomaaliya iyo dunida aan si toosa isugu xirno. Ilaa 10 flight oo international ah baa hadda Soomaaliya timaada oo ka kala yimaada wadamo kala duwan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ka shaqeyno si duulimaad toosa loogu heli lahaa Soomaaliya ka baxa oo Yurub taga, waddan kale aan sii maraynin, si loogu fududeeyo dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah oo waddanka imaanaya inay access toosa helaan.
Dowladnimada Soomaaliya meelo badan oo isla jaan qaadayo islana jihaynaya dalka guud ahaantiisa ay wado. Waan u hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii shaqadan quruxda badan iyo ummadda iyo adduunkaba in loo sheego in hadda Soomaaliya ay usii dhaqaaqayso dhinaca developmentiga.
Sida lagu iftiimiyo daraasadaheena iyo qaab dhismeedka dalxiiska ayaa ku xisaabtama qayb weyn oo ka mid ah dakhliga ama GDP-ga dalalka ay ku xisaabtamaan dhaqaale ahaan, iyo weliba markay timaado dhinaca shaqo abuurka, iyadoo 10kii shaqaba hal shaqo adduunka oo dhan ay ku xiran tahay adeegan firfircoon ee haatan sii kordhaya. Soomaaliya waxay leedahay saameyn iyo rajo aada u weyn oo dhinaca kobaca dalxiiska ah, annagoo ka faa'iidaysanayna awoodda quruxda dabiiciga ah, dhaqanka qaniga ah iyo adkaysiga dadkeena u leeyihiin dhanka maaraynta nolosha, dib u soo kabashada. Waxaana taasi keenaysaa in uu wax badan ka bedelo muuqaalkii Soomaaliya lagu yaqaano, muuqaalka saxda ah inuu soo baxo.
Haddii si fiican loo xisaabiyo sida dowladaha hadda ay u xisaabiyaan, dadka Soomaaliyeed dad socod badan oo safar badan weeye, lacag aada u badanna dalxiiska kaga baxo. Dalxiiska caafimaadka Hindiya oo kale haddaan kula xisaabtamayno, dee malaayiin dollar ayay Soomaalidu ay ku bixisaa sanadkii, waana adduunku oo ku xisaabtama oo xidhiidhada dalalka ayay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqa bulshadoodu ay samaynayso. Marka hambalyo ayaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan, dadaalkan ay sameeyeen, horumarkan ay sameeyeen.
Ka dambeyntii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madalun daafuri usoona markaasay bogaadin iyo weliba aan hambalyo in iska dari usoona sheegi markaasay wadanka Soomaaliyeed intiisu ay wadan markaasay ka qurux badan dalxiiska iyo weliba goobooyinka markaasay dhoonroon.
Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba, maalin dhoweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo, anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambia u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. "Warniyo, dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya," buu yidhi, "halkanaan ka shaqaystaa." Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalidu waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay.
Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise ma taqaana? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15-kii kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaa ee uu sheegayo beene beene, weelkaa waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka 8.8% to 10% tourism buu ka soo baxaa, waxaana laysku ladaa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi: dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo bool, waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeyaan. Waa toddobaatimeeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtagelaya, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War dal dahabaanu ka nimi buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, halkaasuu uga marinayaa. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dal dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha, si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka iyadoo Soomaaliga saaxiibadiibu ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay: war meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeye.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Hotel Jaziira, Muqdisho. Intaas landoorka gudaha, landoorka banaanka warkaanka doorka rooname baa kumid ahaa tobanaan qof oo markaasi laku obsi qabo iniyo markaasi ka garaacmeen waba kiyaala Nigeria. Saraakiila dowladda Nigeria weliba ay sheegaan in laku obsi qabo iniyo ankiyanaan 64 qof iyo ka hafadeen webiga gobolka Zamfara oo waqooyiga galbeedda dalka Nigeria, kureed markiya iyo qalibinti doon markaasi la dararan. Doon ku samaysanayti alwaax oo markaasi la dararan ilaa iyo 70 qof oo beerley iyo weliba wararka sheegayaan niyo ku godoonti meel dhow degmada Gumaay ee heraabnimadii hore ee Sabtidii, xille iyo rakaabka iyo saarnayen iska dayeen niyo markaasi iyo diiran beero iyo oo kiyaala daanta kale ee webiga. Dadan badan ay ahaan deegaanka markaasi oo iska abaabuliya weliba iska dayen niyo habadbaadiyaan, laakiin saacado kureed reed hankanagadi biyoogii markaasi kureedna markiyo habadbaadiyeen likumida 70-kii qof. Guud ahaan warka hirawanadasan kuladaratan telefishinka Warteelka Arlaadi milasani kegano caskaweysina darise Usmaan Caska dhigin kaamirada caawiya. Tan iyo warko dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.